3da Mey maanta oo kale waxaa loo gooni yeelay suxufiyiinta caalamka, waxaana lasoo bandhigaa dhibaatooyinka ay la kulmaan sida dilalka, dhaawaca, xarigga, cagajugleynta iyo waxyeelada kale loo geysto qalabka ay ku howlgalaan. Ujeedka maalintan ayaa ah in lagu iftiimiyo caqabadaha ku horgudban suxufiyiinta iyo goobaha ay ka howlgalaan, si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan macluumaadka caalamka xilligaa ka taagan iyo dhacdooyinka soo kordha. Guddiga ilaalinta suxufiyiinta ee loo soo gaabiyo CPJ ayaa munaasabadan ku sifeeyey maalinta dadka xusuusinaysa suxufiyiinta geesiyaasha ay wajaha dilalka, dhaawaca, xarigga, cagajugleynta ama handadaada caalamka loogu jeediyo. Hay-addan waxay soo bandhigtay dhibaatooyinkii caalamka ka dhacay intii u dhexaysay 3dii Mey sanadkii hore 2019 ilaa maanta oo ay ku beegan tahay 3da Mey 2020, iyada oo ay sii raacisay dardaaranka dowladaha, ururada iyo shakhsiyaadka ku hoolan tacadiyada ka dhanka wariyaasha. 13kii Mey sanadkii hore, kadib 10 cisho munaasabadda maanta oo kale looga hadlo waxyeelanta suxufiyiinta caalamka, ciidamada ammaanka Somaliland ayaa dhaawac iyo xarig isugu daray Cabdiraxmaan Keyse Maxamed oo ku magac dheer Tungub oo ku sugnaa magaalada Laascaanood, waxaana ka tirsanaa TV-ga Bulsho TV. 31kii Mey 2019kii ciidanka dowladda ayaa xidhay weriya Cali Aadan Muumin oo ka tirsanaa Goobjoog Media Group, inkastoo kolkii dambe dib xorriyaddiisa loo siiyey. 19kii Juun 2019kii ciidanka ammaanka Somaliland ayaa xidhay laba telefishin oo kale ah Horyaal 24 TV iyo Ariel TV, waxaana amarka irdaha laysugu dhuftay bixiyey wasiirka warfaafinta maamulkaas, sida ay sheegtay hay-adda CPJ. 30kii bishii Julaay isla sanadkan hay-adaha ammaanka Somaliland waxa ay xidheen afar suxufi oo ka howlgalaya telefishinka Ariel. Suxufiyiinta ayaa kala ahaa maamulaha TV-ga Ariel Badri Kowsar Axmed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fantastic, madaxa wararka Caydaruus Maxamed Cabdi oo ahaa wardoone ama reporter, iyo Kamaal Khaliif Cabdi oo ahaa muuqaal duube ama cameraman. 9kii Sebtembar sanadkii tegay 2019kii ciidanka ammaanka Somaliland ayaa gudaha u galay telefishinka Horyaal 24, waxaana ay xidheen milkiile Maxamed Cismaan Mire, waxaana ay ku eedeeyeen in TV-giisa uu baahiyey muuqaal haween qaad cunayo laga duubay. 3dii Sebtembar sanadkii tegay 2019kii Somaliland ayaa amar ku bixisay in lasoo xidho laba wariye oo ka howlgala websayte-ka Hadhwanaag News, kadib markii ay daabaceen warbixin la xiriirta musuq lagu eedeeyey Cali Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha bangiga Somaliland. 10kii bishaas oo ah 7 maalin kadib waxaa la xidhay Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Asbaro, tifaaftiraha websayte-ka Hadhwanaag News, iyo Cabdirasaaq Good Nuur, agaasimaha guud ee xafiiska. 18kii Nofembar ciidanka ammaanka Somaliland ayaa xiray telefishinka Horn Cable qeybtiisa Hargeysa. Waxa ay xabsiga dhigeen tifaaftire Cabdiqaadir Saleebaan Caseer Coday, waxaana loo haystay warbixin iyo wareysi TV-ga ka baxay 14kii bishaas. 19kii Disembar 2019kii booliiska magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa xiray idaacadda City FM, waxaana muddo kooban ay xabsi dhigeen toddoba ka mid ah shaqaalaha warbaahintaas. Sababta loo xidhay ayaa ah warbixin iyo waraysiyo laga daayay warbaahintaas. Milkiilaha idaacadda Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha oo qaybta fariimaha guddiga ilaalinta suxufiyiinta CPJ kula wadaagay dhacdadan waxa uu sheegay in xarunta ay gudaha u galeen ciidamo, islamarkaana ay la wareegeen. 16kii Februari sanadkan 2020 degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, koox hubeysan waxay ku dishay, Allaha u naxariistay, weriye Cabdiweli Cali Xasan Online oo wakiil wareed u ahaa telefishinka Universal iyo idaacadda Kulmiye. 7dii Maarso sanadkan 2020 hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay xirtay Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, waa tifaaftiraha Radio Higsi. 21kii bishii hore Abriil wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxay daabacday in wariyaha loo haysto dil ka dhacay degmada Shibis. 14kii Abriil ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya waxay xidheen Cabdicasiis Axmed Gurbiye, tifaaftiraha ahna agaasime ku-xigeenka Goobjoog Media Group, waxaana xarigiisa uu salka ku hayay qoraal uu soo dhigay bartaysa Facebooka. Dhanka kale, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, Somali Journalists Syndicate, SJS, waxa ay daabaceen xogo ku saabsan wariyaal la xiray iyo kuwo laga hor istaagay howlaha shaqo ay haysteen. 29kii Maarso ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya waxay xidheen afar suxufi oo ka tirsan Goobjoog iyo wada gaariga ay la socdeen xilli ay ku guda jireen diyaarinta warbixin ku saabsan dadka baahiyada gaarka qaba meel u dhow bar kontaroolo ku taala aagga Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Suxufiyiinta arrintan ay ku dhacday ayaa kale ah Xamdi Mahadiiriye, Raxmo Xasan Maxamed, Mune Maxamed Nuur iyo sawirqaade Maxamed Cabdulqaadir. 10-kii Maarso sanadkan, ciidamada booliiska ee jooga bar kontarool oo ku taala isgooska Kilomitr 4 ayaa isurisaha ku sameeyey islamarkaana xiray sawirqaade Mahad Xasan Cabdi iyo Shukri Xuseen Sabriye oo ka tirsan qaybta wax soo saarka iyo wararka Mustaqbal. Xilligaas waxay ka diyaarinayeen warbixin la xiriirta qaadka ka soo dega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo jira dhacdooyin kale oo ay la kulmeen suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta ay ka howlgalaan oo dhacay intii u dhexaysay 3-dii Mey 2019-kii ilaa 3-da Mey sanadkan 2020 oo maanta ku beegan. Sidoo kale Hargeysa waxaa dhowaan lagu xidhay Khaalid Foodhari. Sidoo kale waxaa xabsi ku jira Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo sanad ka badan u xiran Somaliland. Gunaanadkii, suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqeeya marxaladaha adag, iyadoo ay u dheer tahay dhibaatooyinka ay kala kulmaan, waxa ay isweydiinayaan muddo intee leeg ayay qaadan kartaa isla xisaabtan la'aanta tacadiyada loo geysto.